Taariikhda Soomaaliyeed marka laga hadlayo dhaqan ahaan iyo hidde ahaanba, in waxay ka soo hara xoolo dhaqato inayba yihiin wax kasta oo ayaga ee maaragtay la halmaala habnololeedkooda in habaan manhuuran u yahay. Ha noqoto in dhammaan Soomaali lagu soo ururiyey inay yihiin dad xoolo dhaqato ah, dhaqankoodana uu yahay bii'addaasi mid ka soo jeeda, sidaana ay u tahayba Soomaaliya dad reer guuraa ah. Waxaa reer guuraaga lagu yaqaan dhaqan ahaanne haddii ay yihiin dad kulkulul, dad aan maaragtay badi aan deganayn, dad socodkoodu badan yahay, dad dagaal badan, dad hadal badan, waxaasoo dhan inta lagu yaqaano reer guuraaga ayaa waxaa lagu dominate gareeyey ama intii kale looga maaragtay dhaxal guuriyey iyagana wixii ay lahaayeen bii'a ahaan, haddii beeraleydii ay tahay, dadkii Soomaaliyeed ee mudnaa oo ilbaxnimada salka u ahaa oo aan ka marnayn, sidoo kale kuwii xeebaha deganaa oo kalluumaysiga iyo xirfadooda ay ahayd, iyo even xataa kuwii ugaaratada nambarkay doonaan qadar ahaan ha noqdaan iyo tiro iyo tayaba, laakiin dhammaan layska leexiyey ooba laga saarayba maaragtay. Waxaa matalan ka mid ah ninbaa wuxuu yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa qaylshaama qado. Haye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso. War Soomaalidu ma tiraahdee qaylo keliya in wax lagu raadsado iskuma dhiirogelise ee Soomaalidu kuwa kale oo waxa kuwaasi ay iyaga ay aaminsan yihiin aan aaminsanayna jire. Soomaalidu waxay jirto qolo tiraahdo af daboolan dahab makasino ya ma gartay masino. Haddii ninkii kale uu isaga uu isa soo taago oo meel ummadda uu leeyahay Soomaalida dhaqankeedii baan leeyahay, waxay tiraahdaa inay tahay dad dagaal badan, inay Soomaalida ay maaragtay uu ku tilmaamo ninkaanan warankaada karin warkaada ma karo ya ayay Soomaalidu tiraahdaa, iyo nimaan aarsanin uur hooyadiisuu ku jiraa ya. Ninkaana wuxuu leeyahay walaalow ninkii ku yiraahdo walaal urona la yidhaahdaa, faataxa ku dhashina faataxa madiido. Haddee adiga ninka inta uu isu soo taago, war Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax raagaa rakuma sama, ma gartaya, gees lo aad kuleelkaa lagu jaraya, ma gartaya. Ninkaana ee meeshaan uula soo taagan yahay uu leeyahay wareer cawo waa loo waa bariistaa, ma gartaya, fududaan fal ibliis waaye, ma kasino ya. Adigana haddii meeshaan adiga aada la soo taagan tahay adiga aad tidhaahdid war nin yahow ku qabso qadi mayside, ninkaana uu leeyahay iimaan Allah uur buuxiyo, makasino. Haddaad adiga aada la soo taagan tahay nimaan shantaada kaa dhicinin war sharci kaama dhiciyaa la yidhi ya. Ninkaana uu leeyahay niyahow balaayadii bahdaada ka yeerta baargadoon waaye, makasino, meel lagu soo hoobtay ma lagu hiira faagto ya. Kii kalena uu la soo taagan yahay war rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel islama wada gasho. Ninkaana uu leeyahay niyow intii rag jiro aniga ragaan ahay lama yiraahdo, makasino. Nin rag eh haddaad maqashid ragu rag ku yahay, makasino. Haye, ninkan hadduu leeyahay cadaalad darro ii samey ilaa wa ilaa ma aragtay cadaalad darrada samey duurow inuu kugu ablikaareeyo, uu ku leeyahay war niyow Soomaalida waxay tiraahdaa faqi tolkii kama janno tago ya. Kanna uu ku leeyahay maya sida adiga aad u dhigoysid maaha, tolkaada u eexo towbadaaday halaysaa ya. Adiga labadaasi dhaqan ee midna ku qotoma nabad, deganaan, sabar, makasino ya, midna ma aragtay dagaal iyo qaylo, indha adeeg waa raasumaal, gashaantii aamus baa lagu meheriyaa, ceebi waa laba canmaroojis, Shuf, wax allaale waxii asaga ee uu dhibaato oo asaga rabo inuu ku abuuro oo dhan ayuu mahmahyihiisa uu ka soo qaadanaya. Ceeb khasaara karoon ya makasino ya intaad ceeboobi lahayd albino khasaar uu leeyahay, kana ceebe waa laba can maroojis uu kuleeyahay makasino ya. Fahamsama? Marka waxaa waaye shar u toog haya kheer wax makaa dhibaayo uu kuleeyahay ninkan ya, ninkaana shar buu kusoo talagalay ya isaga ya. Marka nin 24 sac wixiisa ee asaga ee samir, walaaltinimo, niyad sami, iimaan, alla ka cabsi, isxaq dhowr, xurmo, kulli mahmaahihiisii oo dhan ee asaga ay doonayaan inay u noqdaan adilla maaragtay. Haddii dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan adiga ka dhigtay, Soomaalida waa dad dhuban, carab badan, dagaal badan, xanaaq badan, ee isdisha, wax kala dhacda, sidaasay maaragtay aan ahayn dad oo sidoodaba maaragtay shareecdooda haddaa fiirisid habdhaqanka maaragtay law of jungle la yidhaahdo, dad weligoodaba maaragtay aad moodid inay kusoo dhaqmayeen. Sawirkaas haddaa ummadda Soomaalida adiga aad u siisa adoo is arkaya inaad reerahaaga aad xayeysiis u samaynaysid oo adiga dad geesiyaal taariikh fiican leh oo in laga boqo oo magacyada qaarkood xataa ay la baxayaan, ma gartay? Waxaa nin nasabnimo sheegan kara ah ninka beer yeesha oo wax isku huba oo aan baryo tamaynin, beer nin abuura ma baryo weligiisa ma baahoodo, ma garta? Sidaa ayaa ninka uu isla weyn yahay, sida ninka geeleeda uu yidhaahdaba aakhir nimaan geel lahayn lama ammaanayn, markuu asaga mubaalaqa uu samaynayo uu isla weyn yahay oo geel adduunya oo dhanba uu aan jirin ninkaan qabinba asaga uu ka soo qaada. Marka dhaqankaasi kaana geeliisa ula weyn, kana beeraha ula weyn, nin walba meeshiisa atoora ku yahay, ma gartaya? Waxaa adiga aad ku haysatid xagga wax ka weyn ayaa lagaaga yaqaanaa oo adigana waxaad ka sheegaysa ka darana lagaa sheegayaa. Marka nimaad adiga aad u haysatid doqon ama xoolo aad u taqaanid ya ayaa wax ka daran adigana ku yaqaana ya. Laakiin Soomaalidiina in sidaa laftirkeeda loo kala dilo waa laga fiican yahay, laakiin in ummadda inay isku qadariso dhaqankeeda, taariikhdeeda, hiddaheeda, anoo aad u danaynaya inaan dhiirigeliyo horta ayaa aniga waxyaabaha badi aan doonaya inay tahay inay Soomaalidu iyada lays jeclaysiiyo, dhaqankeedana ay ku wada faanto, kan xoolaha ay ku faanto, kan beeraha ay ku faanto, kan ma aragtay xeebaha dega ee kalluunka iyo badda maaragtay ku mashquulsan ay ku faanto, kan xataa ugaaratada ah ay ku faanto. Maxaa yeele waxaan leenahay multiculture wax la yiraahdo ya, dhaqan oo maaragtay sida rainbowgo kale oo ama bahashan qaansaroobaadka ama jeegaantoo kale ee mid walba kalarkiisa markii la isu geeyo ee qurux kusoo baxaya ya. Marka dadka Soomaaliyeed maaha in loo adeegsado wejiyo fara badan oo lagu kala fogeynayo, waa in la helaa wax ummadda isu soo dhoweyn kara.